Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Fikir iyo Aragti oo ah barnaamij taxana ah oo bixi doona dhammaan bisha Ramadaan. Mowduuca koowaad waxaan uga hadli doonaa ahmiyadda ay leedahay salaada iyo qofka bini-aadanka ah salaada faa'iidaday u leedahay. Dabcan ka hadli mayno axkaamta salaada iyo shuruudda salaada, waxaanu ka hadli doonaa macno aad iyo aad u weyn ee ku dheehan sirta salaada. Waxaana arrintaasi nooga biyo dhici doonaa walaalkeen Cabdulaahi Shafay. Cabdulaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Waxaa ku noolnahay wadan aad iyo aad u mashquul badan, sidaad og tahay. Stresska ayaa badan, waxaa badan walwalka iyo walbahaarka. Marka dowrka ay salaada ku leedahay dejinta qofka bini'aadanka qalbigiisa maxay tahay? Xoogaa yar ma noo sheegi kartaa adigoo mahadsan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Aad baad mahadsantahay Naasir walaal, adiga iyo daawadayaashaba. Runtii barnaamijkan Fikri Aragtina waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan soo dhaweynayo. In mawduuca aynu ku bilaabaynaa uu yahay mawduuca salaadana, runtii iyada lafirkeeda waa arrin qiimaheeda leh, muujinayana ahmiyadda salaada iyo sida aynu salaada ahmiyad ugu yeelayno. Runtii walaal, salaadu qofka bini aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu abuuray oo dunida keenay, Ilaahi subxaana wa tacaala baahihiisii jireed ee qofku u baahnaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuu u daboolay, oo macnaheedu tahay adduunka wixii uu ku cuni lahaa oo dhan buu Ilaahay uga soo saaray, wixii cabitaan ee muxuu ahaa u baahnaa buu uga soo saaray, wax alla wixii baahiye ahayd ee noloshiisu u baahnayd ayuu ugu diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka u sameeyey baahidii ijtimaac ama social muxuu ahaa needskii, baahiyihii qofka bini aadamka keligii ma noolaan karee, baahiyihii uu mujtamac uu la noolaan lahaa iyo ciddii uu heshan lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa uu bini aadamka siiyey. Hadday xaas noqoto, hadday ma garanaysaa noqotoba, ciduu qofku weheshado ayuu u sameeyey. Laakiin baahiyaha bini aadamku intaas keliya ma aha. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay in la hago oo noloshiisa siduu u samaysan lahaa loo hago, sida u wanaagsanna loogu hago. Sida daraaddeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey kutubta, wuxuuna u soo diray ambiyooyin. Kutubta iyo muxuu ahaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey iyo fariimaha uu ambiyadiisa soo faray si bini aadamku nolol wanaagsan adduunka ugu noolaado, waxa udub dhexaad u ahaa, tiir dhexaad waxa u ahaa salaada. Salaaduna waa sir u baahan in la fahmo. Runtii arrinta aniga mawduucan inaan si gooniya u xiiseeyey igu keenay waxa weeye, waxaan baarayay muddo barbaarinta carruurta, sida ugu wanaagsan ee carruurta loo barbaariyo. Marka waxaa iga soo baxay mawduuca sidee waalidku nolol degan u helaa si uu carruur degan usoo saaro. Fikirkii iyo baaritaankii awaday baa waxaa iga soo baxay sidee salaada aynu ugu kaalmaysanaa inay ina dejiso, qofka ay dejiso, si uu qofku xasilooni u helo, ilmihiisana si degan ugu tarbiyadeeyo. Runtii arrintaa fikir dheer bay igelisay. Waxaanan ka eegay dhinacyo badan. Waxaan ka fekeray bal inaan baaritaan dhaba geliyo oon tijaabo ku sameeyo qofka raad intee leeg bay noloshiisa iyo maskaxdiisa ku reebaysaa qofka marka uu salaad degan oo khushuuc la tukado iyo muxuu ahaa farqiga u dhexaynaya. Waxaan la xiriiray nin Soomaaliya engineer oo arrinta tan muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa maskaxda qalabkan baara bartay. Anigoo hawshii ku dhex jira ayaan Ilaahay fadligii waxaan helay, waxaan internetka ka helay barnaamijkii oo kale, kii aan ku tijaabadii aan rabay inaan sameeyo oo uu sameeyey wariye iyo barnaamij soo saare Sacuudiyaana, oo barnaamijkan caanka ee luqadda afka Carabiga ku baxa ee la yidhahdo Alkhawaadir, mawaadiic badanna uu ku eego. Qayb ka mida ayuu arrintan uga soo qaatay. Qaybtan ayaa Ilaahay fadligii helay, waaba intii wixii aan rabay inaan sameeyo.
Oo aan hadda idiin soo gudbin lahaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo arrintii tijaabadii uu Axmed Shaqayri sameeyey oo ahayd wixii aan ka fekerayey inaan anigu sameeyo. Tijaabada uu Axmed Shaqayri sameeyey waxa weeye inuu isbarbar dhigay qofku marka uu salaad aan khushuuc lahayn tukado iyo marka uu salaad khushuuc la tukado, isbeddelka raadka ay maskaxdiisa ku reebayso. Waxa uu markii hore tukaday salaad aan khushuuc lahayn, sidaad arkaysaan, waa sida aynu inteena badan samayno, salaad uu qofku fikir badan iyo howlo badan adduunyo iyo xoolihiisii kala xisaabanayo, shaqadiisii, ilmihiisii, howlo adduunyo isaga jiro, uuna maxaa la yidhaahdaa, uu tukanayo oo qur-aankii akhrinayo, laakiin maskaxdiisu ay mashaakil mashquulsan tahay. Waxaa ka soo baxay mashiinkii weynaaye fMRI-gii baa la geliyey. Waxaa la eegay dhaqdhaqaaqa maskaxdiisa, qaybaha maskaxda activeka ah, firfircoon ee shaqaynaya. Waxaa la ogaaday oo tijaabadii ka soo baxay qofka inaan wax isbeddel ah uusan jirin marka uu salaad khushuuc la tukado, salaad aan khushuuc lahayn marka uu tukado iyo intaanu tukanba, wax isbeddela maskaxdiisa kuma reebayso. Sidoo kale qaybtii labaad ee tijaabada la gudagalay, salaad khushuucla ayuu tukaday. Ragcadda koowaad ay keliya ayuu kaamirada shiday, kadib kaamirada uu iska damiyey si uu sida ugu maxaa la intuu awoodo uu salaad khushuuc la tukado. Salaadii khushuuc ahayd buu tukaday. Sidoo kale mashiinkii weynaaba fMRI baa la geliyey. Natiijadii ayaa soo baxday. Natiijada soo baxday waa arrin mucjisa oo ah qofku marka uu salaad khushuuca tukado isbeddel weyn baa maskaxdiisa ku dhacaya. Waxaa la isbarbar dhigay salaada intaanu tukan iyo marka uu tukaday isbeddelka maskaxdiisa ku dhacay. Waxaa soo baxay, walaalayaal, in qaybtan aynu ka fikirno ee la yidhahdo frontal cortexka, oo maxaa la yidhahda, qaybta aynu ka fikirno, wax ka qorshayno, howlo badan ka samayno, in marka qofku uu khushuuc ku tukado qaybtaasi ay degayso, firfircoonadu ku yaraanayso, xasilooni qofka uu helayo. Waa arrin mucjisa ah runtii, waa midaynu u baahnayn. Waxaa kaleeto soo baxday qayb maskaxdeena ka mida oo naxariista qaabilsan in maxaa la yidhaahdaa iyaduna ay firfircooni badan helayso oo qofka ay naxariista ku badanayso. Iyaduna waa midaynu u baahnayn. Salaad baynu tukanaa, waa la isdilaa, naxariis ma jirto. Salaad baa la tukadaa, waa la isdhacaa, naxariis ma jirto. Sidaa daraaddeed arrintaynu u baahnayna ahayd inaynu deganaan helno oo qofku deganaanu helo, oo weli xilliga kan aynu noloshii sekonkii saacad uu noqday oo la eryanayo oo noloshii oo dhan ay ciriiri noqotay, waxa keliya aynu weheshan karno ay tahay salaada. Oo marka salaada aynu tukanno aynu bal ugu yaraan si khushuuca ku tukanno. Masaajidkaynu tegayna waynu tukanaynaa, ama gurigeennaynu ku tukanaynaa waynu tukanaynaaye, si aynu nolosha macaankeeda iyo raaxadeeda u dhadhansano inaynu salaada khushuuc ku tukanno. Arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad ii cajab gelisay. Markii arrinta aan helayna oo aan nafteyda ku dabaqayna oo aan isku dayay salaadaha intaan awoodo inaan khushuuc ku tukado, runtii isbeddel weyn baa nolosheeda ka dareemay.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii aad iyo aad ayay qancisay jawaabtaada, waana ku faraxsanahay. Waxaana filayaa daawadayaal badan inay ka faa'iideen jawaabtaada. Haddii aan su-aal halkaas kala soo dhexbaxo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo salaada iyo go-aan qaadashada xiriirka ka dhexeeya. Waxaad ogtahay qofka bini'aadanka inuu mar walba ku qasban yahay noloshiisa inuu go-aan qaato. Marka salaada saameyn ma ku leedahay go-aan qaadashada qofka bini'aadanka?
Waa run walaal, sidii aan markii hore tilmaamay su-aashaadii hore, waxa sidii aan uga jawaabay ahayd in marka aynu salaada khushuuc ku tukanno in qaybtan frontal cortexiska oo qaybtaynu go-aanka ka qaadano ay maxaa la yidhahdaa degayso. Marka ay degto oo xasiloonaato, waxaa fududaanaya qofku inuu go-aan saxa qaato. Qofku marka uu walwalsan yahay oo stresska uu qabo, qaybteena frontal cortexku way adag tahay in go-aan saxa aad ka qaadatid, waayo fikrado tiro badan ayaa saas ugu dhex yaacaya. Sidaa daraaddeed inaad go-aan saxa qaadatid way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed Salaada aynu khushuuc ku tukanaa waxay inoo sahlaysaa inaynu nolol saxa, inaynu go'aan saxa, cafwan, raalli ahaada, inaynu go'aan saxa qaadano. Sidaa daraaddeed qisada maxaa sirta walaal ku jirta ma garanaysaan? Marka uu Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu ina barayay, markaynu arrin muraad leenahay, marka arrin ina welwelinayso, inaynu salaatu istikhaara tukano. Ma garanaysaan macnaha ku jira? Qofku marka uu salaada tukado, frontal cortexiska qaybtan way degaysaa, welwel la'aan baad ahaanaysaa, go'aan saxaad qaadanaysaa. Meesha adigoon salaad khushuuca tukan ama noloshaad caadi isaga jira ee adkaanaysa go'aanka saxda inaad qaadatid. Marar badan marka aad u baahan tahay go'aan saxa oo noloshaada adduunye iyo aakhiraba anfacaya inaad qaadatid, walaal, laba ragcood salaada tuko, ajar aakhirana waad helaysaa, noloshaada adduunyana way ku hagaagaysaa. Sidaa daraaddeed go'aan qaadashadeenna saameyn badan ayay salaadeenna ku leedahay.
Allah, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa cilmigan dheeraadka aadna siisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su'aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira walaalo badan oo aan salaada tukanin. Dadka aan salaada tukanin maxaa ka maqan? Salaada macaankeeda muxuu yahay? Ma isleedahay dadkaasi waxay miis gareeyeen ama ay waayeen arrin aad iyo aad muhiim u ah noloshooda? Su'aashaas haddaa mid kale sii raacsado, waxaan jeclaysan lahaa dadka siday salaada ku daa'imi karaan? Dad waxaa jira mar tukada, mar ka taga. Marka haddii aad talo ama fikrad fiican aadna siin kartid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfo, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Runtii qofka salaada aan tukan waxaan leenahay, walaal, waxaad tabaysaa. Annagu kuma aadaynayno, laakiin waxaan leenahay, walaal, waxaad tabaysaa nicmadii adduunyadao dhan. Waxaad waayeysaa aakhire waxaad Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ka mudanaysid, Ilaahay unbaa garanaya. Taa ma aha hawlaan gelayno, laakiin walaal, waxaad tabaysaa raaxadii adduunyada, waxaad tabaysaa nicmadii adduunyada. Waa arrin aanu doonayno, walaal, sidaanu hore u tilmaanay, qofka bini aadamka ahi, bini aadamka o dhan wuxuu raadinayaa nolosha inuu xasilooni iyo raaxa iyo farxad ku noolaado. Sida keliya ee walaal lagu gaari karaa waxa weeye salaada oo aynu ku tukanno khushuuc. Waxaad aragteen xilligan casriga, xilligan aynu nool nahay, waxaa weli qofka waddamada qarbiga ama westernka ku nool, Yurub iyo Maraykanka, ayaa wuxuu arkaa in lacago badan lagu bixiyo bahasha la yidhahdo yoogada, oo ah qaab salaada oo kale ah oo qofku uu isku dejinayo inuu fikirka maskaxdiisa ka reebo, si uu deganaan u helo, si uu raaxo u helo. Sidaa daraaddeed walaal, inagu waxaynu haysanaa salaadeenii oo Ilaahi subxaana wa tacaala ajarna inaga siinayo, aynu ka helayno muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala janno, aynu ka helayno xasilooni adduunyo. Sidaa daraaddeed nolosha adduunyada walaal maalku ma keeno xasilooni, mana keeno farxad. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waddamada ugu hantida badan leh ayaa isdilka qofeed, qofku inuu naftiisa ka quusto, sida waddamada Jaban iyo Scandinavianka iyo meelo badan oo Maraykanka, qofku intuu naftiisa ka quusto inuu dilo, isdilo, waxay ku badan tahay waddamada qaniga. Waddamada saboolka qofna isma dilo oo fakri iyo gaajo isma dilo, waayo ma keento maalku sacaado iyo raaxo ma keeno. Dadkani noloshii maalkii bay heleen, sacaaday farxad bay u keeni weyday. Darooga isku mudeen, farxad iyo waxay u keeni weyday deganaan nololeed. Waxay aadeen inay muxuu ahaa Budiista galaan, diimo badan galaan, raaxay u keeni weyday. Laakiin walaal, innaga taasaynu haysanaa oo salaadeynuna siinayso, taasaana kaa maqan bini aadamka o dhan uu raadinayo. Salaada inaadan tukan waxaa keenaya walaal sawirka khaladkaad ka haysatid. Salaadu ma aha culays. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad salaad tukatid iyo inaadan salaad tukan milkigiisa waxba uma kordhinayso, waxba Ilaahay kalama maqnid, laakiin adigaa waxaad waayeysaa raaxadan tirada badan, nicmadan weyn ee bini aadamka o dhan uu raadinayo ayaad waayeysaa. Qofka salaada aan tukan, walaal, waxaanu leenahay bal kaale oo tuko oo salaad khushuuca ku tuko. Waxaan kuu damaanad qaadayaa Ilaahay fadligiis, Ilaahay amarkii, inaadan dib dambe, maxaa la yidhahdaa, aadan salaad la'aan aan noqonin. Qofku siduu salaada u joogteyn karaa? Walaal, qofku salaada wuxuu u joogteyn karaa, waxaan oranaynaa bal horta salaadaada kugu horreysa oo hadda aad tukanaysid salaad khushuuc ku tuko. Salaada khushuuc markaad ku tukatid, waxa la hubaa macnaha salaada kuu baxaya, raaxadeedaa dareemaysaa. Qof Waxaynu u samaysannahay walaal, psychologically ahaan waxaynu u samaysannahay, waxay naf waxaynu jecelnahay, waxaynu raaxadeeda dareemayno inaynu joogto inaynu jecelnahay. Wixii aynu dareemayno inay culays tahay oo dhib inagu tahay oo mashaqo inagu tahay waynu ka cararnaa nafteenna. Sidaasaynu bini aadahaan u samaysannahay. Marka aad salaada tukatid oo aad dareentid raaxadeeda oo aad dareentid macaankeeda oo aad dhadhansatid, waxaa la hubaa inaad salaad la'aan ahaanaynin. Oo salaada goormaa salaadii la gaaraya, goormaa salaada la gaaraya, xilli kasta oo salaada lasoo galo aad u degdegaysid salaada inaad tukatid. Marka waxaan ku oran lahaa oo taladeedu tahay walaal, qof kasta oo raba inuu salaada joogtayna kula talinaya, isku day inta aad tukanaysa inaad khushuuc ku tukatid. Waxaa la hubaa inay noloshaadu hagaagayso adduunyo, noloshaada aakhiro hagaagayso, muxuu aha raaxa adduunyo aad helaysid, maxaa la yidhaahdaa, noloshaadu dhan hagaagayso, salaadan aad joogteynaysid. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal dhammaanteen macnaha salaada aynu ka haysanno aynu saxanno. Salaadu culays ma aha, culays ina saaranayno tuurayno ma aha. Salaadu waa raaxo, waa nicmo. Mar intaynu ka maqannahay uun baynu culays dareemayna, laakiin iyada markaynu ku dhex jirno waa naxariis iyo raaxo. Sidaas daraaddeed ayaa nabiga alayhi salatu wasalaam markii arrini kusoo korodho, arrin welwelgelisa kusoo korodho, uu salaada ugu degdegi jiray, uu salaada ugu degdegi jiray. Marka sidaas oo kale ayaa waxaa lainooga baahan yahay inaynu salaada u degdegno.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaan ugu qancay jawaabtaas, baaraka Allahu fiik, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco. Su-aasha ugu dambeysa, Ustaad Cabdullahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay istaciinuu bisabri wasalaa. Maxay tahay sirta iyo macnaha ku duugan in sabarka iyo salaada la kaalmaysado? Sabarka iyo salaadana maxay qofka bini'aadanka ah noloshiisa ku kordhin karaan?
Waa sax walaal. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay qur'aankiisa: wastaciinuu bisabri wasalaat. Salaada iyo sabarka u kaalmaysta. Maxay? Wax kasta, wax kasta ayay waxaynu u baahannahay inaynu salaada iyo u kaalmaysano, maxaa la yidhahdaa, sabarka. Sabarka iyo salaadu waa laba tuulis, waa laba, maxaa la yidhaahdaa, qalab, waa laba agab oo aynu u isticmaalayno nolosha adduunyo inay noo saxanto, tii aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu rajaynayno inaynu jannadiisa galno. Sidaa daraaddeed nolosha adduunyada macaankeedu waxa weeye kaalmaysashada salaada iyo kaalmaysashada sabarka. Sabarku walaal waxa weeye xiriirka adiga iyo bini aadamka idin dhex maraya, xiriirka adiga iyo cibaadaadka iyo hawsha, muxuu ahaa, cibaadada Ilaahay kugu waajibiyey samaynteeda. Arrimahaasoo dhani dulqaad bay u baahan yihiin. Dulqaad la-aanna noloshu ma jirayso. Sidaa daraaddeed ayaynu salaada iyo soonka walaal ugu salaada iyo cafwan sabarka ugu kaalmaysanaynaa dhammaan nolosheenna oo dhan, si aynu adduunka ugu noolaano nolol raaxa leh. Marka walaal, muxuu ahaa, ballanteenu dhammaanteen waxa weeye salaadeena aynu khushuuc ku tukanno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada waa waxa weeye waa damaanad xagga Ilaahay ka timi. Qofka salaada ku tukada muxuu ahaa khushuuc inuu liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro helayo. Walow waana waxaynu u baahannahay walaal, waxaynu u baahannahay waa liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro. Liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro waxay ku jirtaa walaal inaynu salaada khushuuc ku tukanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, adiga daawadayaasha waa idin salaamaya. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga dhiga kuwa khayrka isku kaalmaysta, xumahana iska reeba, salaadana khushuuca ku tukada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaad ka hesheen. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa dhammaantood inay sii faafiyaan. Tan iyo kulanti wacan iyo barnaamij cusub oo ah Fikir iyo Aragti. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.